Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay si rasmiya ula wareegeen magaalooyinka Dhise, Kombolcha, Bati, Kersan, Gerben iyo deegaano kale oo ay ka dhaceen dagaal xoog leh oo ay la galeen jabhadda Tigreega ee magaceeda loo soo gaabiyo TPLF. Waana magaalooyin muhiim oo ay labada dhinac si weyn ugu hirdamayeen maalmihii u dambeeyey. Magaalooyinkan ayaa intooda badan ka tirsan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Telefishinka dowladda Itoobiya ETV ayaa ku warramay in magaalooyinkaasi si buuxda ay dowladdu ula wareegtay, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu ka soo muuqday mid ka mida goobaha dagaalku ka dhacayay. Waxaana ciidamada dowladda oo ay taageerayaan diyaaradaha dagaalka oo ay ka mid yihiin kuwa aan duuliyaha lahayn ee dalalka Turkiga, Shiinaha iyo Iiraan ay gaadheen guulo taariikhi ah. Inkastoo aanay jirin warbaahin madax bannaan oo xaqiijisay sheegashada dowladda, laakiin warbaahinta dowladda oo xiganaysay saraakiisha ciidamada ayaa ku warantay in magaalooyinka la xoreeyey. Magaalooyinka Dhise iyo Kombolcha waxaa ku yaala warshado waaweyn oo qayb ka ah wax soo saarka dalka Itoobiya, waxaana mara jid muhiim ah oo waqooyiga Itoobiya ku xidha magaalada Addis Ababa, waana halkii markii jabhadda xoreynta Eritrea ee EPLF iyo jabhadda Tigreega ee TPLF ay qabsadeen sanadkii 1991-kii, wakhtigaasoo madaxweynihii dalka Itoobiya Xayle Maryam ka cararay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Bishii Noofembar ee sanadkan waxaa magaalooyinkaasi qabsatay jabhadda Tigreega, laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed isma dhiibin, waxaana uu qayb ka galay dagaalka, iyadoo galabta ciidamadiisu ay la wareegeen magaalooyinkan iyo kuwo kale. Dowladdu waxay culays saartay magaalada Maqale, xarunta waa maamulka Tigreega, oo ay cirka ka duqaysay maanta oo ugu dambeysay. Dagaalkan ka bilaabmay dalka Itoobiya sanadkii hore ayaan la ogeyn xilliga uu dhammaan doono. Kumanaan qof ayaana ku dhintay halka ay malaayiin kalena ku barakaceen. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.